Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada warkayaga subaxnimo ku dhageysan doontaan waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka deegaankaasi kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo saldhigga booliska degmada Hiliwaa ee kusoo bandhigay maanduuriyaal laga soo qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan ayaa noqonaya Ukraine oo isku diyaarinaysa guluf dagaal oo dalkaasi loogaga saarayo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, taariikhda milaadiyadu waxay ku haaseysan tahay 27-ka Maarso sanada 2023, subaxnimo Isniin ah. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah magaalooyinka ay bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ka qabsadeen Al-Shabaab islamarkaana gacanta dowladda ku jirtay. Madaxweynaha oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta dadka deegaanka ayaa waxa uu la wadaagay sida nafarhumada leh oo ay deegaanadaasi ay Al-Shabaab ay kaga saareen in ka badan 15 sano oo ay gacantu ay ku hayeen, balse gacanta dowladda soo gashay, isagoona dadka ugu baaqay in ay wadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si guud ahaan ay kaga saaraan deegaanada Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Isagoo uu goob fagaaraha kula hadlayay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo, waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool, dadka inuu cabsi geliyo yiraa waryaa kac waryaa haddii la yidhahda inta ku cararayo waayo nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo deegaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo usoo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, Ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee deegaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, deegaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku irahdaye, waa deegaankan deegaankiisii ma aha, dadkan ku heb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysanahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo leh aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo wiil degaankaa oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo. Waxaan rabnaa dadka loo sheego Shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo, hadday tahay Hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo. Ha loo sheego cajaskiina adinku aad caajisteen uu ku joogaa. Intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waa aragteen Daarunicma wixii ka dhacay. Ciidamo dowladeed ma joogin Daarunicma markay soo weeraraayeen, wiilashii degaankaa joogay. Wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen, waa ku guuraysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan. Dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan, lagama adkaa karo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku bogaadiyey sida wanaagsan ay dadkooda iyo dalkoodaba ay ugu shaqaynayaan, dhibaatada Al-Shabaabna kaga saarayaan deegaanada halkaasi ay kaga sugan yihiin. Waxaana ugu baaqay ciidamada inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama kooxda ay sii dabargo-eyso, sida uu sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal markaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir kusoo bandhigay maanduuriyaal laga soo qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saldhigga booliska degmada Hiliwaa kusoo bandhigay maandooriya lagu soo qabtay magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona u mahad celiyey ciidamada booliska oo howlgalkaas fuliyey. Ciidamada booliska gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Hiliwaa ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen degmada Hiliwaa, iyagoona kusoo qabtay maandooriye aada u fara badan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in ciidamada booliska ay mar walba u taagan yihiin sugidda amniga, sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Wuxuuna sheegay in inta bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro aan magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu arki doonin waxyaabaha maanka dooriya.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Waxaan runtii aan caawa dul joognaa kadib markaan ka soo tagnay duqowdii iyo macallimiintii ka tirsanaa degmada Kaaraan waaxda Jamhuuriya aan caawa kula soo afurnay, ayaan isla markiiba waxaa suuro gashay in la dul istaago calaq iyo xashiish, daroogo noocyadeeda kala duwan oo gacanta lagu soo dhigay. Ayaan waxaan joognaa saacan hadda ah saldhigga Heliwaa, ayagoo ay nala wada joogaan taliyayaashii hay-adaha amniga oo runtii ka turjumayey ama ka jawaabayey awaamirtii aan bixinayna maalmo dhoweed ee ku saabsanay daraagiska inaan la dagaalanno si aan dadkayna u badbaadinno, dadkayna dilka macnodarrada ah Boobka ciyaalkan gaangiska ah, dadkaani shaqadoodii gebay, kuwa shaqadooda sida xun ugu takrifalaayo, waxyaabaha sababta u ah oo dhalay waa daraagiskan waay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo daraadi go'aan ka qaatay ninkii booliiska ahaa ee asgariga ahaa ee lebiskii dowladda iyo qorigii dowladda ku baadayey, iyadoo soon ay tahay, ilaa wa ilaa sigaarka iga iibi kula dagaalamayay, qoriga ku garaacayey. Go'aanka ay ka qaateen ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Haddii sidaas si lamid a loo wada shaqeeyo oo asgari kastoo ku xadgudbo shacabka ku xadgudbo, haddii isla goortaasi isla wakhtigaasi tallaab laga qaado, waxaa aad iyo aad u yaraanayo xadgudubka ciidamada ay geysanayaan. Sidaa darteed in maanta lagu handado sigaar iga iiba ama waa ku dilayaa nin asgariga uu leeyahay, waxyaabaha ku kallifaya waxay tahay kuwaana jidhkiisa ka buux. Maxaa yeelay wuxuusan ogaynin tillaabta uu qaadow haayo, waxyaabaha liddag asiga ay ku soo noqon karto ayuusan ku xisaabtamaynin. Marka daraagiskaani hadda waxaan arkayaa, waad arkaysiin, waa caagga biyaha dasaaniga ay soo qabo, waa caag, waa biyihii dasaanigaa ku jiro aa laga dhigayaa, haddana waa u jeediin.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Haddii aan eegno degmada Wanlaweyn ee wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in duleedkeeda halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiid fara badan. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xiran isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka ee waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay isbaaro ay dhigteen tuulada lagu magacaabay Sharre ee duleedka degmada Wanlaweyn, iyagoona sidoo kale diiday inay waddada ay maraan gaadiidka. Goobjoogayaalna waxay Hiiraan Weyn u sheegeen in tuulada Sharey ay markaasi ku xayiran yihiin gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa xamuulka qaaday iyo sidoo kale kuwa rakaab ah oo wada magaalada Muqdisho ka yimi, sidoo kalena kusii jeeda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaar ka baxay degmada Wanlaweyn. Wararka waxay intaasi ay ku darayaan in sidoo kale isbaaro hor leh lasoo dhigay dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn, taasi oo gaadiidka lacag looga qaadayo, waxaana mas'uuliyiinta maamulka degmadu ay sheegeen in isbaarooyinkaasi ay yihiin kuwa sharci darra. Xiisada ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee galbeedka gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale kusoo aadeysa xilli khilaaf weli uu u dhexeeyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdixakiin Cabdullaahi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada Haashim Maxamed Xasan.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Waxaa jira hadalhayn dhowr toddobaad ah oo Ukraine ay qaadayso weerar ama sidoo kale weerar xilliga guga oo ka dhan ah ciidamada Ruushka. Taliyaha ama taliyayaasha Ukraine ayaa ku dhawa ama ka dhawaajiyay in ay dhici karto in ay taasi ay soo dhawaatay. Taliyaha ciidamada dhulka Ukraine ayaa sheegay in isbuucan laga yaabo in ay dhaqso u dhacdo tallaabadaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray Hiiraanweyn kala socoteen dhegeystayaal waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad.